War lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo. Karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah. Dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Xaadoole xorriyadooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aan wada istaagno. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai. Dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya. Dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyadooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballan damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyadiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aan wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aan wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.